Inta gedada ariga keentay 500 c. Waa tax, waa baad caadi laga qaaday. Okay, lacag baa ka qaaday. Hay ariga biyo sii, caws u sii, sois un peu intelligent. Qofka lacag baaba ka qaadayba, meeshii xeradaada uu soo galay, caafimaadkiisa eeg, meel yar, meel yar sii intaadaa le muso intaa markuu iibsho lacagtaa ku facture kaba qaad keeska waddanka kurid ka soo urur lacag 500 ka soo urur. Neefka suu iibsha buu dul joogaa. Maanta xabad baa iibsaa 500 keen, neef baa iibsa 500 keen, shaqaba 500 buu hayaa. In Cumar qandaraas ma u weydin, adeerka weyn qandaraas ma u weyda kaas kii kaloo wax isku aadeen ba adiga wax kasta siiyey, kuwii kaleba kaa waxbaa sii weyda xoolaa dul jooga. Waa waxaasoo kale marka loo yahay injustice. Halkan waxaa ka dartay qaybtii Khadraxayd ay wadataa ka dartayba, sidii doonaba la waxaynaa sida ay doonto. Anu maalintii aan la wadaagay Khadraxayd suuqay meelasan ee Rome ka socotaa, Stefan Rome tegaysa, odayguna tarkuu jiifay, il était malade, le pauvre. Mais est-ce qu'il y a des bons conseillers au niveau de l'administration djiboutienne? Cumar Gele in dadkii oo dhan wuxuu ka dhigay handicapé. Qof kasta oo mucaarada conseiller ka dhig, kan kale iga khabay, wejigiisa iga sii jeedi, uu soo eegay, ciyaalkii uu ka hadlay, Abdiraxmaan Tegisba ciyaalkii ka hadlay oo madaxan baa soo ka saaray. Waa sidaan bay kana dowladda ku jirta. Marka waxaa noqotay dowladdii raggii la shaqeynay Cumar Gele dantooda ilaalsanayaan, afka iska xidheen, doontay ku jiraan way daloonayaan laga sameeya. Way maxaa doontana dul fadhida u daloolin? Haddaa doon maa isaga tagtid. Dhalinyarta saa u fadhida Tajuura, Ubukh, Yubaki, Dakhil, Cali Sabiix, Carta, Weeca, Damarjoog, Maluud, saabay isku dul fadhiyaa saas. Weli ma maqashan in Cumaroo création d'emploi wixii shirkado wax u hagaajiyey dadkaasi ka shaqaysan may. Maanta Ismaaciil Cumar Gelle intuu yimiday universitegii oo qasab loo soo kiciyey oo lasoo feferay aa lasoo totoosiyey, Soomaalida kaatar waa dhimatee, ka caabahaya, ka kac meesha. Hablihiisa may ka naxaan eegooy, odagan iska daa, miskiinkan, miskiinkan iska daa, Ilaahay ka cabso, c'est fini. Waqtigan waa waqti uu fadhiisanayay, isagoo socday in Cumar ka dhici, isagoo socda ayay ka bixi doontaa. Hadda waxaa la sheegaya odaygiina qaadaa la doonaya Faransiis lagu hesho de retour. Mais reer Djibouti, retourkan imika isuu de nagu noqon doonaa, combien va nous coûter encore de plus? Mais déjà moi wuu soo jiifay, masaarka jiifay, neervisuu ka qaaday Maxamed Cali Yuusuf, wasiirkii afartan jeerka ma arki in Cumar ma arki kareeba, muxuu yidhi iga badaaba, je plus le voir kaas. Ninka afartan jeerka maba arki kara yure, iga badaaba indhihiisabina. Maanta waa laga war qaaday. Maxay ka tiri odaga imane ka soco, ka kaxeeya ninka uu ka cadhooday maha inuu riman ka kaxeeya inidaa minka wasiirada saa bedeshay. C'est elle qui change tout. Ka qariya odagooda ka cadhooday, kaabaa ka cadhaysiima hor qariya. Muxuu doonayay ministre prisonka, prison de Union Africainka uu shaqayn waayey, ka kaxee, been buu sheego. Madaxweyne muxuu yiri? Waa taladaada way xumaatay, boorka Itoobiya maa siiyeen, waan isbaadilay, Soomaalidina waan isku daray, wax oo dhan waan isku daray, iga tag. Waa kriiska meeshuu ka qaaday Cumar nebriska dubana shaabow meesaa ula daba socotaa, pow pow, maba deynaysaba ilaa in Cumar kaga xiir Dubay kaga xiirto ay kaga takhalusto, jamais deynayso. Haddana maxaa la yidhi? Waa la kaxeynaya, u soconaya. Iminkana maxaa la khabayn baa la riixi. Haddana videoyaal fuya lasoo gelinayaa, been baa la sheegayaa. Waxaasoo dhan shicibka waa ka mamnuuc in loo sheego, inaan loo waxay dadka transparence. Madaxweynuhu bukahaa, anakuba inuu hadduu xanuusto anakuba on n'est pas content, anagoo mucaaradaba kuma faraxsan inuu bukoodo, inuu isagoo nabad qaba oo fiican oo ummadda saamaxay oo dadka raaligeliyey inuu haras ka socdo, xaggaas ka fadhiiso, xaggaas ka fadhiisaan ku ranaaba fadhiiso. Shicib mucaaradkii uu ka cabsoonaya, mucaarad ka cabsoon. Mucaaradka waa dadka maalin kasta intay soo fadhiisaan xagga runta kuu sheegaya oo kaa naxaya oo waxba kaa doonaya, dadkaa soo kaxaysanaysa, dadka aad conseil ka dhiganaysa. Maxamed Xasan, secrétaire général de présidence, afkaagaa ka tiri weli muu soo shaqa tegin. 12-kii buu maqnaa doornimo, 12 heures buu kaa maqanaa, aa sugaysay oo laga yidhi weli ma soo gala saacadda.
Maxamed Xasan, secrétaire généralka bibliothèque Ismaaciil Taani, 12-kii adaa sheegay, afkaaga ka sheegay yiri. War ninka muxuu la shaqadiisa ala yimid? Maxaa laga yaaray? Saacadan ma soo galay présidence, wuxuu soo seexaa 12 heures. Adiga maxaa soo gashay? 11-kaa timaada in Cumar isagoo 12 heures buu soo galay, adigu kaasii dambeeya parce que adeer baa u tahay. Wax adigu waxaynaysid, islaantaaduna wax ka daran bay waxaynaysaa. Waa talaabsatay, idina laba goor bay talaabsanaysaa. Marka meesha waxay noqotay Maxamed Cabdillahi Wacays. Oui, waa ninka maalin kasta Facebook dhex fadhiya, koon TikTok soo fadhiistay oo dadka caaya, mucaaradka caaya, lacag bixinaya, kan kale ku tufa, kan baa la soo eegay. Maxay waxaa lacagta u bixinaysaa? Ma jirto qof in Cumar la shaqeeyo vraiment qui est intelligent, qui pense le pays. War kaalay, maxaa ka carunaysin? Kaalaya, maxaa dhacay? Kaalay, waddankaana dhisana, hagaajina. Si il est jeune ba Ismaaciil Taani haddaa la oran jiray oday weyn buu ahaa oo dhalinyarta muu fahmayn. Kan isagu dhalinyarta buu fahmayaaba, mais le problème que il dort même pas la nuit. Habeenkii oo dhan buu soo jeedaa, maalinta o dhan buu jiifaa. In Cumar wuxuu ka dhigay secrétaire général de présidence baa laga dhigay, Ismaaciil Taani lagu bedelay. Waa sida u bahdilaysa, waad arkaysaa haybadu. Afeerada haddaad soo gashay, shoodha bay ka tiri, waa ka cageen. Madaxweynihii inantiisii baa madaxweynaha, Faadma Cama madaxweynaha, Toomi baa madaxweynaha, Khadra Xayd baa deux présidents iyo matalaysa. Nin kastaba meeshuu fadhiyo waa président, nin kastaba jeneraal kastaba wuxuu fadhiya waa inankiisii uu caleema saaraya. Waa dommage. Marka madaxweynaha Cumar maxaa ku dhacay? Nasiib darro, ni conseiller, ni famille, ni cousin, ni ilmaabti, ni edo. Anu waxaan u raadinayaa baniyo walaabtiyaashii ma soo baxaan maanta. Baniyo ninkan dee reerkii uu ka dhashay ka baxee, niyo bal abtiyaashii, bal maanta u hadla abtiyaashii baan u raadinaya. Gawi. Dadkii la talinayay, ilmaadiradii, raggii dee maskaxda lahaa oo aqoonta lahaa oo kala garanayay oo dadka ku dhex jiray oo dadka eegayey, islaantii baa ka ereysa. Wuu haystaa rag ilmaadiradii oo maskaxle oo fariidiino oo la shaqeeyo oo intelligent iyo maskaxle oo dadka ku dhex jiro, dadka ilaalinayo, dadka soo dhaweysto, dadka jecel. Wey waa plein. Waan arkay daf ragba furlabo qabiil lahayn oo dadka jecel oo wax kasta hiyo hooba kula warjoogsano kula qabanaya oo haddana aamus waddanka. Bal waan yaabay niyow ninkan mas-uulka, raggan ilmaadiradii, rag ilmaadiradii jiro isaga ka profiteynaya, ragna xilkii bay ku hayaan oo ku cajinayaan leey aamusa, tol baan nahay, hanoo hajabina annakaa maanta. Raggaaba dadkaabu dadkaa Khadra Xayd weyna cadaaba, kuwaa isaga wax la talinaya oo wax usoo sheegaya oo wanaagga dalka ka shaqeynaya oo wanaaggiisa ka shaqeynaya oo wanaagga shicibka ka shaqeynaya oo inay waddanka horumar gaadha ka shaqeynaya. Khadra Xayd xaaraan kaamaar karaya, kaamaar karaya, kaamaar karaya. Dadka kuwa ilmaadiradii indhaha dhaadheer leh oo wax kala garanaya oo maskaxda leh, Khadra Xayd way ka dheeraysa. Uma talagelinba inay usoo garawaadaan inta khalaaska oo ka ooga ay dee xafidi karaysay, xafuujin karayso iyo meel ku xidhato. Khadra Xayd waxay ka tiri ninba fur laba shiri kara ma jirto, mamnuuc, ma shiri karaan Jabuuti, meel isku iman karaan. Car waxaa laga fikirayaa après Ismaaciil maxaa la waxay soo wadaa après Ismaaciil ay ka fikirayaan iyakuma. Iyadana waxay ka fikiraysaa après Ismaaciil maxaan soo wataa, ayaan keenaa, ayaa ma sugaya meesha, ayaa khelaaga sii qaadanaya, ayaa aniga ilaalinaya. Waxaana qaadatay markii Khadra Xayd ay lahayd ka shaqeynaysa educationka, bibliothèque bay ahayd ka shaqeynaysa, maxay qaadanaysay? 32,000, 32 000 bay qaadanaysay l'époque 86. Maantana waa archi milliardaire. Maxay leedahay? 22,000 oo guri bay haysataa, CAC Bank wixii ay ka dhacday ummadda ka boot, wax oo dhan bay haysataa. Si in Cumar wuxuu haysto wax ka daray haysataa. Xagee lacagta ka keentay? Nin commerce hadaa la eriyo, xoolihiisa dhacaysa, xoolihii la wala baadhay oo laga dhacay, tous les commerçants laga yiri waddanka ka baxsaday, wuxuu ugu dhan bay qaadatay. Maxay noqotay? Alla raxmo, shirkadii walaalikii bay qaadatay, ninteeda ku qortay, nasli ku qortay, hotel dhiso, aqal dhiso, gaaraashka gaariga furfura kama tegeyso, gaaraash shaga iibshandee la arko bay ku dhegaysaa. Hadda waxaa iminka dhigaysaa dakhtar bay dhisaysaa, maître mère et enfant bay dhisaysaa, Buufaar bay ka qaartay, gaaladii ka saartay, lacag baa la geliyey. Gabadh yare baalkii ay idow tahay baa lacag intee lagu shubayaa, 50 milyaar lacag lasoo amaaday. Mère enfant bay dhisaysaa. Waxay tiri Caasho Boqoraa dhistay, hooyo Caasho Boqoraa lagu cesha. Dadku se u fadhiyaan bay hooyo Caasho Boqoraay bay radaana saan ba dadka u socota. Iga saara kan naagaha iga iyaga dirriya. Dee Caasho Boqore waxay u dhisaysay, Alle raxamu, Ilahi naxariis janaa siiye, daacad bay u dhisaysay. Maxay may qaadan ilaa maa maanta lagu heesaa hooyo Caasho Boqoraay lagu hayaa. Ciil bay ka qaaday iyo cadho. Caasho Boqore, Caasho Boqore, Caasho Boqore waxaan ka taariikh tagtay aynu dufamka Caasho Boqore dhistay wax Caasho way ka masaxay tilmo. Caasho Boqore waxay ka dhigtay daryeel bay ka dhigtay tilmo ay nacayb ka qabtay Caasho Boqore, ay kriiska kamida ka qaaday, way ka saartay meeshii, waxay ku qortay daryeel. Waa meesha Caasho Boqore ku qortay daryeel. Ibnu dufaamkana way ka masaxday magac kale anda way ku dhow lahaydba. Mais c'est ça qui manque. Qofka marka ahayn programme haysan, markuu qofku connaissance lahayn, markii uu qofku ka maqan yahay l'amour de patriotisme ka maqan yahay, tu fais ce que tu veux. Marka waxaan leeyahay dadkan in Cumar hareerihiisa jooga oo ka profitinayo kama naxaysin Cumar, ka naxa nii ciyaalkiisa kama naxayaan, nii dadkiisa ka naxay. Hadduu in Cumar caawa indhaha isku qabto, dadkii lacagaa waddanka gashoo dhan baa lacagtoo la waaya. Okay, Soomaalidu dhan baa isku sheegaysay lacagta kala baxa in Cumar u dhintay, lacagiina waa kalaaliya. Salaam Bank lacagta la bax, Salaam Bank baa dib maqsheygii dib uga baxay. Imse kunoo qof buu dhisay Salaam Bank la dhisay, ayaa garanay intaas lacagta intuu dhulka geliyay. Imise lacag in Cumar ka qaatay, share buu leeyahay in Cumar, lacag badan baa waddanka galay. Pourquoi tout ça? Mais oui. Diginta ka dhigtay, diginta, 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 diginta yaa laga dhigay. Waa dadkii in Cumar markuu handuu wax dhaco, sache que il n'est pas lui seul qui va tomber. Dadkii waddanka lacagta gashay oo dhan baa, Soomaalidii oo dhan lacagta gashay oo dhan baa isku sheegaysay in Cumar uu dhintay, lacagtiin la baxay, alaab iibsaday, raashin iibsaday. Waay dadka reer Jabuutina waa ninkaan eegano réseau saa lagu sugnayay in Cumar muud lagu duubay, bac lagu duubay, bacdiga dafta lagu duubay, kii kafan lagu duubay. Waxaan kiri war xishoodan kiri xishooda waxaan asan u wadiin maan kiri waa madaxweynihii Jabuuti, mucaarada muxaafada maanta isagaa noo madaxweyne, isan ka daayay xishooda. Maadi waa ninka saan gala maa iska maxaan kiri. Okay, waa hadduu san anagu noo galaan kiri ma anagu siduu isagu noo xumeeyay anagu ma xumaynna, waan ka fiicnanaa, waan hagaajinanaa, waan garab taaganaa, waan wax kastaan la qabananaa baan kiri. Se isagu intuu qaadu saan noogu tuntay, se anagu waan ka fiican. Wuxuuna moodayaa cadow buu noo haystaa xilli kastan kare cadow ma niman kari. Anagu dalkan ka naxaynaa, isagana waan ka naxaynaa, dalkan waan dhisanaa. On a des idées, programme baan haynaa, shaqa abuur, wax kasta. On peut faire plein de choses dans notre pays. Waxaan qurbaa ka barnay, waxaan kasoo aragnay Canada, kasoo aragnay, yaan waddankeena ku qaban doonaa berito hore iyo pas hore. Jeunesse beri annaka weeyaan. Se inaku waa qof muslim weeyaan, hadalkan xuna uu dhintaa leediin iska daaya, suga markuu dhintaan keeri, markuu dhinto suga, ha ka hor dhicin. Ilaahay iska daaya shaqada Ilaahay. Ilaahay baa yaa dhimashada haya, Ilaahay baa dhalashada haya. Iska joojiyaan kari, waxaas waa xaaraan. Bimaadi waa run weeyaane. Nacam dee uu nacadibay. Okay, annaka uu nacadibay, ninka uu nacadibaan keri mee sidaa kale uga shaqeeyo, sidaa kale wax u dhaabaan keri, iska daa. Shalay traité buu la soo socday Cumar Faransiiska, way arkaysa noosaan soo dhigay. Baarlamaanka Jabuuti inay qaataan mishaare xalaala iyo mishaare xaaraana ma kala saaraysa. Ilaahay baa birtol weydiin dadka baarlamaanka fadhiya oo shicibka matalaya oo waxba loo weydiinin, waxba se ansaxayn, waxba shaqada ka eryin, wasiir soo qabanayn, directeur soo qabanayn. War Ilaahay raggaa xago ku xisaab. Subxaana walaa xawla walaa quwata illa billah. Ilaahay ka cabsoonayn. Waa baarlamaan iska fadhiya oo mishaare iska qaata oo iska labista, karabaada iska xidhaan, way iska tagaan, way dhegeystaan siday meesha tahay silima, way iska soo baxaan. Kaafe waa la caba, waa la qurucda, waa la dhirgaa, waa la iska soo baxaa. Mishaaradu waa 400,000 bil kasta la qaataa. Xaaraan maayan walaalahayo, may xaaraanahayn taas. Dubay baa saa noo gasho oo habeen madow lagu seexday dariiq godba majlis baa lagu kala seexday lacag Dubay yar inay carabo ilaa maanta. Dubayna waxaa leenahay il faut nous laisser en paix, il faut nous laisser. Soo dhow, welcome Djibouti. Dubayna waa arkaysiin siday noo galaysay, maanta dhan noo daba socoto. Faransiiskii buu la seexday intaas. Markii hore maxay ahayd? 36 milliards bay ahayd, maanta euro bay ahayd. Imika wuxuu la seexday 71 millions euro buu la soo seexday.
Hadda imikadan buu seexayaa traité, buu seexayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Il est en train de signer un traité. Biyaa maalakiina gabadhiisi baa lagu hayaa Faransiiska oo lacag aqla iibsanaysa oo xalis. Lacagta ummaddaa ka soo qaadayo iyo ciyaalkiisiiba guryo ugu iibinaya. Isagii bay dhex maraysaa. Baarlamaan ka hadlaya, saxeexan eegaya, dadkan la faraaqaynaya, ummadda wax la wadaagaya. Iyo même pas. Même pas. Ninka walaalkeeno oo Welcome to Djibouti ku qoran tahay, adeecadiisa waa laga xiray, waa la garaacay. Hadda waa il faisait des choses souvenir buu ninkaa waxyaa. C'est un vrai patriote, c'est un vrai Djiboutien. Waa qof wadani reer Djibouti. Magacba hadday qofku hadday ka arkaan laba xaraf buu soo qorayaa. Parce que dadkii intelligent looma baahna Djibouti. Waxaa loo baahan yahay dad shalay waddanka soo galay, lacag la siiyo, idaacadaha naga faanay, TikTok laga faanay, nasoo bumbuni. Waxaa ma soconayso. Waan isfahnay marka. On a tout compris. Qof reer Djibouti oo in Cumar faanay oo intelligent maaragtay oo maskax leh oo wax qoraya oo damiir leh. No. Qof damiir leh in Cumar ma garabsanayo. Ya Khadra Xayd. No, pas possible. Ilama u fiirso. Wallahi billahi runtaan ii sheegay. In Cumar haddaan anagu dan ka doonaya dee, hadday baahi iga soo gashay, dee waan faanin weeyaan. See qofka hadduu damiir leeyahay, uu maskax leeyahay, uu tacliin soo dhigtay, uu wax kala garanayo, uu wax saxayo, wallaahi uu billahi in Cumar u faaninayo. Baske waxaa ku faaninaysaa waa dulum. Waxaa ku faaninaysaa waa lacagtii masaakiinta reer Djibouti ka gaajoonayaan, ay ka yihiin bilaa koraan, ay ka yihiin bilaa biyo, ay ka yihiin bilaa xagga gaajo lagu dilay. Iyadoona TikTok iyo ka faaninaysaa, réseau ka faaninaysaa. Bal in Cumar fiirso, ciyaalkii yaroo baa TikTok ku jiro oo isfaanayo khatarka, oo dee keligood oo Snapchat ku jiro, oo dhulka ayakuba dee ismaaweelinayo shaqa la'aanta, shaqo waa abuuri lahaa. Iyuu la qaataa selfie. Igu sawir, igu sawir. Maxaa loo baahan yahay? Création d'emploi maa loo baahan yahay Cumar? Création waa shaqa loo baahan yahay, shaqa abuur baa loo baahan yahay maanta. Tajooro wax shaqa loo abuuro, Ubaq wax shaqa loo abuuro dhalinyarta, Dakhil wax shaqooyin abuuro, création d'emploi. Waa 2002gii baan tegey, iyuu diray wasiirka éducationka Dakhil. Marka hotelka Cartaan ka iskoolkii Carta, lycéegii Cartaan joogay, lycée hôtelier d'Arta, c'est que je suis vraiment étonné. Wallahi Djibouti. Waxaan tegey Dakhil baan tegey, lycée technique Dakhil baan tegey. Maxaa laga yiri? Rapport ka soo waxee. Meeshaa soo eeg, wax alaabtaa la ka soo eeg, wax matériel la soo eeg baa laga yiri. Waan tegey. J'ai monté là-haut, Dakhil baan tegey. Waxaan arkay, nacam, alaabta dhex taalla, four, alaabtii pâtisseriega, alaabtii suxuuntii, cafétériagii, nacam, waxa ustensile yaalla, waxa matériel yaalla lagu, nacam, hotel bay furi karayaanba, waa naxayba. Afkan qabsaday. Fijac bay ku dhahay. Rapportkan soo qoray, maxaa kale muslimiinta alaabta xagaa taala waxay furaysaa hotel lamida Kempinski. Je suis parti lycée, lycéegii Tajuraan tegey. Gaadhi baan kaxaystay, lycéegii Tajuraan tegey, soo eegay. Waxaa Tajuura alaab dhex taala, matériel dhex yaalla. Ka imagine. Marka dhalinyarta Ubuq joogta, kuwa Tajooro jooga, kuwa Carta jooga, kuwa jooga heejadaha jooga, shanta gobolood, Dakhil iyo Cali Sabiix, maxaa shaqa abuur loogu waxaynaya? Why? Pourquoi on peut pas créer des travail pour eux? Pourquoi ils souffrent? Pourquoi ils souffrent? Maxaa loogu diiday inaa laga waxeeyo gobolada waxa la yidhahdo pompier, pompier dhulka baktiya ma yaalo? Ma jiro gobolada laga waxeeyo paramédicaux? Khadra Xayd waxay garanaysaa qolaton hotelada aniga igu qor, hotel kala dhisay aniga igu qor magacayga, ninkan u yeera carabka hotel mi kala dhisan so Kempinskida la wareegtay. Carabki waa inay Dubay nakhilu ka baxay, nakhilu waa la eriyey, inay Dubay markay ka wareegtay nakhilu laga saarma igaas idaas qutumiya Fadmaca lagu qoray. Hotel kale la dhisay idaas ku qortay, kii kale Haybada ku qoran, kii kale Fadmaca ku qoran. Dee meeshii iftiin laba markay ku qaataan, dadkii maxay ka shaqeynayaan? Dadkii dhalinyartii reer Djibouti, ils vont faire quoi? Xaggee bay tegeen? Dee cadceedda kasarka isku dhigeen, ma cadceedda kasarka laga qaadayo isku dhigeen.
Ils vont souffrir sous le soleil reer Jabuuti. Khadra iyo faamigeyga, ina Cumar iyo faamigiisu dalkii way baabiyeen, dalkii way baabiyeen. Et c'est dommage. Halkii laga waxayn lahaa maanta, markuu adduunku uu wax kaco, ay dowladdu ay is eegto niveauga dhaqaalaha, eegto sicir bararka, eegto, dowladdu waxay isku haysaa fonctionnairada waa la dhimaa. Fonctionnairada xaggan Jabuuti, fonctionnaire si waxaana naagta arkaysin ministère de Amina, combien de poste bay waxay directeurka caynkana. Arilos muxuu ka shaqeeya? Arilos, Ilahay baan igu dhaarshay, reer Jabuuti, hadalkayga dhegeysta. Arilos, shirkadda Arilos la yidhahdo, elle fait quoi? War dadka reer Jabuuti sida cunaha loo garaacayo oo loo tumayo, naxariistii ka dhamaatay. Domainka Jabuuti maxaa lagu bedelay? Arilos shirkadda waxa waa xadhigle. Domainkii waxaa lagu bedelay maalin kana akhtiila ka shaqeyn doona. Domainka Jabuuti, il est passé où?